Iskuulaadkan iyo madaaristan gabdhaha loo kalihin ee labadan horaanba anugu cuqdad ka qabay, oo cudurraday keenta waxaa ka mid a iskuulaadka gabdhaha la geeyo iyo madaarista la geeyey, gabdhaha muslimaadka la geeyey, macallimiin ajaaniba wax u dhigaan, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, dhibkiisa waxaa ka mid a kow, gabadha waxaa ka dhinta sariigta iyo xishoodka. Waa cudurka koobaad ay gabadhu meesha ka soo qaato. Gabadha dugsi qur'aan besa la geeya ama aabbaheed iyo walaalaheed wax bareen ee guriga ku joogta iyo midda iskuul ka soo baxay isku xurmo ma aha, isku xishood ma aha, isku sariig ma aha, isku danqasho ma aha. Waddooyinkay kugu jiirahayaan, xabadkay kugu qaadi, inaad ka leexato may kaa leexan maayaan. Iyagoo cambe iyo moos ruughayo oo taqsiinsan bay kaa hor iman. Somayda arag ma aragteen? Somayda arag ayagoo yoli oo buuqi oo dagaalami bay ku jiidhi, 20 jiro ah, gashaantiye ah, iskuulkay cudurkaa ka soo qaadeen. Iyadoo yaroo 6 jiraa la geeyey ilaa 23 baa halkaa kuray dhex boodaysay iyo iskuul iyo macallin iyo balaayo, xishoodkii iyo dareenkao dhan baa ka tegay. Waa cudurka u yaray qabaan weeye. Anuu hadda waa xaaraan idin dhihi maayo, laakiin anuu cudurkan qabaan idiin sheegay, dareenkan ka qabo. Iyadoo sidaa tahay haddana kitaabka qur-aanka ay wax nagaga soo hadhee, buug exercise ayaan laga dhigin. Anigu kolley intaasaa idin leh.